Isbitaalka Buuhoodle Health Center oo ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa laga bilaabay diiwaangelinta mashruuc indhaha lagu fiiqayo bukaanada iyaga ku nool deegaanka Buuhoodle. Mashruucan ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Horn Africa Vision, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixinaya mashruucan shirkadda isgaarsiinta Telesom, waxaana lagu fulinayaa barnaamijkan isbitaalka Buuhoodle Health Center oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana isla maantaba ka socotay isdiiwaangelintaasi, waxaana maanta mar aan booqday cisbitaalka Buuhoodle Health Center aan kula kulmay bukaano badan oo halkaasi lagu diiwaan gelinayo. Waxaana saxaafadda la hadlay markii dambe Dr Maxamed Shiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee cisbitaalka Buuhoodle Health Center, oo isagu dadweynaha gobolka Cayn ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan lacag la'aanta indhaha lagu fiiqayo.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna insha Allah waxaan rabaa maanta inaan si rasmiya u caddeeyo, anigoo joogna Buuhoodle Health Center ee magaalada Buuhoodle, in ololihii ka hortagga indhala-aanta ee ay waday hay-adda Horn Africa Safe Vision ay ka waday gobollada Soomaalida ama Soomaaliya inuu ka bilowday Buuhoodle, annagoo maanta dadkii bilownay in si rasmiya loo kala saaro. Adeegga waxaa ka faa'iidaysan doona 200 oo qof oo si lacag la'aana indhaha loogu fiiqi doono magaalada Buuhoodle, iyadoo ay qayb ka tahay 3000 oo qof oo Soomaaliya oo dhan la doonaya in indhaha loogu fiiqo. Waxaa xusid mudan adeegan inay maalgelisay shirkadda, mashruucan inay maalgelisay shirkadda Telesom oo ay fulinteedana ay leedahay hay-adda Horn Africa Safe Vision, waxaana lagu fulin doonaa xarunta Buuhoodle Health Center. Sidaa darteed waxaan u baaqaynaa bulshada gobolka Cayn ee Buuhoodle dhammaan iyo inta ku hareereysanba inay ka faa'iidaystaan indhafiiqistan lacag la'aanta ah ee ay ku tabarucday, kharashkeeda ay bixisay shirkadda Telesom, Ilaahay ha ka abaalmariye, ay fulinayso hay-adda Manhal Safe Vision, Horn Africa Safe Vision, Horn Africa Safe Vision. Sidaa darteed intii kasoo shaqaysay hay-adda iyo shirkadda Telesom iyo dhakhaatiirta ku howlan intaba waan uga mahad celinaynaa. Bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah inay Buuhoodle maanta wejiga koowaad 200 oo qof ka heshay. Sidaad ka warhaysaan ama warbaahinta laga arkay, mashruucan ilaa Muqdisho, Burtinle, Buuhoodle, Wajaale intaba wuu ka dhacayaa. Marka annaga waxaa noo mahada in laga bilaabo ciidda markasaa looga baxo inuu qalinku si rasmiyana usii bilaaban doono. Haddana ay socoto in dadkii la qaabilo, lasii kala sooco, la kala saaro, la diiwaan geliyo. Sidaa darteed chance qaaliya waan rajeynayna inay dadka gobolka Buuhoodle ka faa'iidaystaan. Insha Allah waan uga mahad celinaa ciddii kasoo shaqeysay.
Ugu dambeyntii, guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan indhaha lagu fiiqayo ee haatan ka bilaabay cisbitaalka Buuhoodle Health Center ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.